Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashiin Zio. Barta aad nagala socotaan waa Zio Official. Soo dhawaada. Asxaabta qaaliga, Faransiisaa ogtihiin waxay nagu soo qaaday duulimaad. Haddii aan nahay muslimiin, waa inaan ka dhiidhinaa oo aan dareenkeena ka hadalnaa. Dowladda ugu horeysa uu jawaabtay waxay ahayd dowladda Turki. Banaanbaxyada ugu weynna waxay ka dhaceen Turki. Sidaa wada ognahay, waxaa dhacay banaanbaxyo aad iyo aad u weyn oo kumanaan kun iskugu soo baxeen. Wadamo badan oo muslina laga banaanbaxay oo ka dhiidhiyey, tusinay jaceylka ay u qabaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, sida Turkiya, Urdun iyo Shiishaan. Shiishaan waxaa kasoo jeeday wiilka 18 jirka oo ku shahiiday dalka Faransa. Wiilkaas yar wuxuu ka hortagay ama hajumay ama toos u abbaaray macalinkiisa oo ahaa ninkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sawirada qaldan ka sameeyey. Cunugaas aad ayuu u nasiib badan yahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaa Jannatul Firdowsi inuu ka waraabiyo, dhammaan muslimiintana ha usoo duceeyaan. Ninka gaalkaa baktiyeyne naarta alaa ku fogeeyo. Kan haysto waddanka oo isku sheegaya inuu madaxweyne yahay, inta dhibaatadaas dhicin ka hor ayuu madaxweynahan wuxuu ku dhawaaqay in ay muslimiinta tahay dad diintooda baaba'day, ee diintoodan ay u dhowdahayba in ay khalaas tahay ee u dhammaatay. Faransa markii ee diinteena saas ku sheegtay oo madaxweynaha inuu qudbeeyey oo meel soo istaagay, kadibna uu nagu tilmaamay dad daciif inaan nahay oo khalaas ee noo dhammaatay, uu haddana wuxuu sameeyey, waxaa ka xirneed islaan. Islaantaas wuxuu u maray dhib badan, dagaal u sameeyey, hogaamiyuu soo xirtay, laba hogaamiyuu soo xirtay oo lagu kala magacaabo Yeedal Qaali iyo Caliyu Tuura. Labadaas nin ay markay soo xirteen kadib, mushaakil badan xataa way kusoo deysa waayeen islaantooda. Waxay ahayd aaqir qof oo ka xirnay una dhalatay dalka Faransiis. Kadib waxay sameeyeen wadahadal dheer kadib waxay ku bedeshteen labadii qof iyo 20 milyan oo euro. Kadib markii oo labadii nin iyo lacagtii ay kusoo bedeshteen islaantoodii, islaantii ayaa dib ugu soo laabatay dalkii. Waxaa mataarka ku sugayay isla nafsi madaxweynaha. Kadib islaantii markay mataarka kasoo degatay, diyaaradda kasoo degtay, ayuu magaceeda ugu yeeray. Markuu magaceeda ugu yeeray ayay ku tiri: "Cafwan, ani magacaas leema dhaho, waa iska bedelay." Islaanta markay ku tiri: "Ani magacaas leema dhaho, magaceygu waa Maryama," ayuu aad u carooday. Wejigiisane waxaa ka muuqata nacalado. Nacaladaasita waxay ku tusaysaa ninkaa inuu ka xumaaday ereyga ee ku dhawaaqday, ereygaasoo ahaa: "Aniga magaceyga maahan Heblaayo ee waxaan ahay Maryam." Kadibna ee tiri: "Aniga waxaan ahay qof muslina." Wuuba sii caroodaybo naceebka oo u qabo muslimnimada. Anagana hadafkeena waa muslimnimada, because naagta waxaa usoo qaaday waxay tahay naag waddanka u dhalatay oo asigana juhdi badan uu geliyey sida uu usoo deeyo ah, waxay kusoo laabtay ayadoo muslimada. Kadib wuxuu ku dhawaaqay caqliyan ee usoo xanuunsatay ama maskaxdayba ka jiran tahaybo. Isla bishii gudaheeda, muddo dheer maba aysa soo qaadanin, sidaa aragteen waxaa dhacdaybo in macalin iskuul in uu sawiro ama wax aan la fiiri karin oo qaabdaro badan oo ku tilmaamo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan nahay dad muslimiin ah, marka kaftano mana ogolaa doono in nebigeena lagu xadgudbo. Taas ayaa wuxuu ka dhiidhiyey kana xumaaday wiil yaroo 18 jir ah. Wiilkii mar alla markii fasalkii laga baxay ayuu macalinkii toos u raadsaday. Macalinkii markuu soo ogaaday meeshuu degan yahay iyo xaafadiisa, ayuu wuxuu u istaagay jidka dhex bartamihiisa. Macalinkii bartii ayuu qoorta ugu gooyay. Laakiin nasiib daro, anagana waxaa naga dhintay wiil geesi ah oo aad iyo aad u fiican, because wuu u adkeysan waaya wax ninkan uu sameeyey, asigoo haddana da-yar. Wuxuu ku dhaqaaqin waa wax lagu farxo, ila ninkii aan ayuu nafta ka gooyey. Dadkii meelihii ka dhadhawaa isla markii askarta waceen, waxay sameeyeen cunuga ayay farta ku fiiqeen. Askartine waxay soo hareereysay wiilkii yaraay. Wiilkii yaraay waxaa la isdhiib, kadib wuu diiday. Kufaartan oo cunug yar soo weerartay in ay qabtaan kadibna silac u dilaan ayay rabeen, laakiinse ma aysan dhicin taas. Cunugii bartay ku toogteen, meeshii ayuuna ku shahiiday.
Ilaahay sabir ha naga siiyo. Qofka ugu hore oo goobta soo gaara waxa ahay madaxweynahooda Malaka Hadhabe, nacalad Ilaahay korkiisa ha ku ridee. Markaasoo wuxuu meesha ka sheegay in ay tahay fal argagixiso leh oo cunugan ahaybo nin irhaab. Marka kufaartan waxay rabaan anaga noo sheegayaan, maaha inaan ka dhegaysano, because cunug yaroo diintiisa difaaca oo rasuulkiisa jecel, hadduu nin rasuulkiisa ku xadgudbay uu dilo, siduu ku noqon karaa irhaab? Ma noqon karo. Ma ahan argagixiso. Argagixisan arrintaas ma la dhihi karo. Waxay ayaga sheegeen waay, laakiinse ma sadaqeeno. Asxaabta qaaliga, su-aasha meesha taalaa waxay tahay: anaga haddii aan nahay dad muslimiin ah, maxaan sameynaynaa? Maxaase sameyn karnaa? Haa, wax badanaan sameyn karnaa, taasoo ah dowladmadaha muslimiinta oo dhan waa in aysanba ka iibsanin, ay xiraan ganacsiga u dhexeeyo, waa in heshiis walba oo dhexyaala ay burburiyaan, because asigabo muslimiintu way burburaysaa oon dhahay soo maa, asaa burburaya. Insha Allah, biidni Illah, qof muslim ma burburi doono. Marka asigabo hadduu uu ku dhaqaaqay in masaajidadii uu xiro, hay-adaha muslimiinta hadduu uu xiray oo masaajidihii uu xiray oo muslimiinta culays badan uu saaray, culeyskaas culeys ka tiro badan waa in ay dowladaha muslimiinta saaraan. Qof walboo shacab eh waa asna waa inuu dhinaciisa ka qaataa, because 18 jir, 18 jir aan nin inuu waddada u istaagay oo isla waddankiisa ku dhex dilay asoo waddanka u dhalanin. Adigoo waddankaaga jooga maxaa samayn kartaa? Ha iibsanin hal shay oo Faransa leedahay, kab Masar, walaa suwaal, walaa shaar, walaa dirac. Shay Masar ka imaada, hadday taa cunto, yaan la iibsan. Shay walba oo ayaga ay leeyihiin waddada muslimiinta halaga xaramtimeeyo. Kadib burburka meesha oo ka dhici doonaa la arki doonaa. Ma muslimiinaa burburi doonto mise waddankiisaa burburi doono? Waddankiis wuxuu ku taagan yahay waa daqliga uu banaanka usoo bixiyo, u gadmo loona celiyo, soo maahan? Haddii taas laga hor istaago, asigane waxaa soo wajihi doonto burbur. Nacalad korkiisa ha ahaatee. Cadaabta aakhiro ka hor Ilaahay waxaan ugu baryanaa in adduunka korkiisa lagu cadaabo, uuna arko rasuulka sala Allahu calay slam inuu ahaa qeelul qalqila, ninka carabkiisa ku taagi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa in Ilaahay dhulka la jaro, dhul gariir aan la aqoonin inuu Ilaahay ku rido. Asxaabta qaaliga, codkaysaa u dareensan tihiin, hergab xun ayaa ahaayo, aad iyo aadaan u hergabaysanahay. Marka qirada meeshaan ay soo fadhiisisin waa dareemi kartiin. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Kumandiga leegta xaggiina waay. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, iyo samey subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.